Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 24-teeda sanadka 2007 ayaa waxaan aqalkiisa ku wareystay Xuseen Ducaale Maxamed oo ku magac dheer ayna u yaqaanaan New Yorkerku magaca loo yaqaan, calaa kuli xaal afkaas Ingiriisigana loo yaqaan. Anyhow, bal waxaad iiga warantaa waktigii Soomaaliya kugu dambeysay ee aada qurbo timid ilaa iyo maanta oo kooban, meelihii aad kala joogtay iyo taarikh nololeedkaaga.
Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaaliya waxaan ka imi, horta maya, waxaan ku dhashay buurta la yidhaahdo Puntland oo Golosna loo yaqaano, 1945-kii bishii lixaad.
35-kii.
35-kii, 35-kii baan halkaa ku dhashay. Dabeeto reer miyi baanu ahayn. 10 jir anigoo ah yaa dalkaa Soomaaliya aan ka imi. Dabeeto Cadan baan imi, Cadan baan in badan joogay, maraakiib baan raacay. New York hadda oo laga joogo iyaan iyadana hadda 10 ilaa 25 sano aan joogay. Calaa kulli xaal, cimrigaygu maalintuu 10 jir ahaa ilaa maanta oon 72 jir ahay qurbaan joogay.
Waa 60 iyo Ha, 62 sano ayaad qurbo joogtay.
Cadan. 62 sano ayaan qurbo joogay. Intaan Soomaaliya tegayna mar aan Xamar tegay in yar iyo mar hadda 2 sanood horteed aan tegay Soomaaliya, intii kale qurban joogay.
Waxaan jeclaan lahaa bal maadaama ay muddo dheer kugu dambeysay dalka Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa waxba ma ka garanaysaa dhaqankii reer guuraaga ee hees hawleedkii arigii, sidii maaragtay xoolaha markay cabayaan, heesgeeladii, heeskii ariga, kii lo-da ama hees hawleedkii iyo mahmaayihii? Wax iga taabo.
Waxaan ka xusuusnahay guryihii la dhisan jiray oo Soomaaliga ahaa, inkastay Soomaalidu kala luqa tahay oo gobolba wax looga yaqaano. Annaga gobolka iyagii waxaan xusuusnahay dhigihii iyo loolkii iyo lamadii iyo satigii iyo abxaddii iyo baarahadii iyo duubashiyihii yaan ka xusuusnahay gurigii iyo udubadii lagu rari jiray guriga markuu reerku guuro loo kabaalayn jiray oo dabeetana iyo loolka iyo waxaas. Taa waxaan ka xusuusnahay gurigii. Xoolihii noolaa waxaan ka xusuusnahay, waxarihii iyo naylihii iyo lo-dii iyo oo iyaguna weylo iyo lo weynu kala baxaan, nirgo iyo hal, wax walba waan ka xusuusnahay.
Murtidii maxaad ka xusuusataa?
Murtidii waxaan ka xusuustaa oo dhaqan ahayd gabayga.
Bal gabayga kuga cajaa'ibka badan ee dhaqanka koobaya oo adiga kaa yaabiyo oo qalbigaaga ku jira, bal ii mari, ma ii mari kartaa gabayga?
Waxa igu Waa kuu marin karaa gabaygaasoo waxa weeye gabaygii in Cabdulle Xasan uu kaga sheekeeyey dhulka iyo widaha. Waxaa ka mid a: Xasanow hub qaadaye, haddaad naga hagaagaysid, haddaad hiirta waa beri sangaha halabsataad fuusho, hilinkaad ku dhicin waa ku aan laga habaabayna, waa tuu haloosiga ahaa tan iyo hiraan. Ha yeeshee waxuu lagu ogaa hawkar iyo oon. Hadda aynu joognaana waa hoga kaliileed alii harada loo buuxin jiray kuma haraad siiyo. Wiil hadafa aar soo handaday heeji qabarama herdi madaxa huursiga ciddida mici haliilaysa hurdangeri haraatida lugaha qalanjo heeraa hungufaadh ruwaag iyo dugaag si u hadaaqaya habhabtii jidaasha iyo dalka iyo harafko idowga siduu uga sheekeeyey ninkaasi yaani aada ula yaabana.